Qaala xadathana Maxamed ibn Alcalaa qaala akhbarana Ibn Almubaarak can Macmarin can Zuhriyi ana Cuthmaan ibn Cafaan inamaa sallaa, waa un tukaday, bimina, Mina, arbacan, afar buu ku tukaday. Sababtu maxay ahayd? Liannahu ajmaca cala aliqaamati bacda alxaji, wuxuu niyeysnaa inuu nagaado oo uu ku hadho Mako markii uu xajka ka baxo gadaasheed, inuu meesha ku nagaado ayuu doonayay. Liannahu isagu ajmaca, wuxuu go'aansaday, cala aliqaamati, nagaadi, bacda alxaji, xajka markii uu dhammaado inuu Maka iska joogo ayuu go'aansaday. Arrintaasna mana ayna dhicin, mana loo ogolayn qofka xaaji muhaajirka ah inuu joogo maarata Madiina. Xadidku waa daciif baan dhahnay, kan kalena waa daciif isagana. Qaala xadathana Hanaad ibn Sari can Abi Laxwas can Ilmugiirata can Ibrahim qaala wuxuu uhi ina Cusmaan sallaa, waa tukaday, arbacan, afar buu tukaday. Sababtu maxaa weeye? Liannahu ittakhadahaa wadanan, wadan buuba ka yeeshayoo meel uu ku nagaado oo deegaan ah. Liannahu ittakhadahaa wadanan, deegaan buuba ka yeeshay, bimacnaa yani deegaan buu ku yeesho, waa ka guursaday, waa degay miya? Yani wadanan buu ka yeeshay, yani deegaan iyo inuu maaragtay ay saldhig u noqoto iyo meel heerkii ehelkiisu ay joogaan ayuu maaragtay yuu ka dhigtay. Saas sababteed ayuu u maaragtay uu salaada afar ooga dhigay. Kana waa daciif baan dhahay, sooma? Marka axaadiista daciifta intaan qabsano baa muxuu ahaa intaasaa nagu kufulmaysa. Marka hadhow Cusmaan yani deegaan buu noqday, saasay yay maaragtay yaa dadkii yay ku dhegahayaan. Marka way ilaawahayaan inaan muhaajiriinta loo ogolayn Madiine inay 3 beri wax ka badan inaan loo ogolayn. Arrintaana waa la ilaawi. Marka ilaawin, inagu inaan ilaawin inay muhaajiriinta aan loo ogolayn 3 beri wixii ka badan inuu qofku uu joogi jiray inaan loo ogolayn. Arrintaasna ayna ka dhicin ninka la yidhaahdo Cusmaan radia allahu canhu. Kan kalena waa daciif isagana. Qaala xadathana Maxamed ibn Alcalaa qaala akhbarana Ibn Lmubaarak can Yunus can Zuhriyi qaala wuxuu uhi lama ittakhada Cusmaanu, Cusmaan markii uu yeeshay, alamwaala, xoolaha, bidaa'if, meesha Daaif markii xoola ku yeeshay oo wa araada uu doonay an yuqiima bihaa, inuu ku nagaado, sallaa arbacan, afar buu tukaday. Qaala wuxuu uhi uma akhada bihi alaimatu bacdahu, a'imadii ka dambaysana sidaa isagaabay yay ku dhaqmeen oo saasay qaateen ayana. Waa daciifaan isagana. Marka umuurtu waxaa weeyaan anayna arrintan ayna dhicin inuu Cusmaan deegaan noqday. Haddii xoola uu Daaif ku yeeshayna ma uusan kollaba yani Maka inuu deegaan ay u noqoto iyo inuu reer ku yeeshay. Xataa hadday reer ku yeeshay, nabiguba sala allahu alayh wasalam xaaskiisu way la socdeen, soo maha? Markii uu xajinayay way la socdeen reerihiisu, wayna wada tageen. Isaguna hadduu reerkiisa la socday, reerkiisa Madiine unbuu la aadi mooye, intuu Maka ku horay isagoo weliba khaliifatu rasuulillaahi oo maaragtay dawladdii maaragtay madaxdeedii iyo saldhigeedii uu Madiine ahaa, inuu meeshan ku hadhaayo waa maaragtay mamnuuc bay ka ahayd. Qaala xadathana Musa bn Ismaaciil qaala xadathana Xamaadu can Ayuubin can Zuhriyi ana Cusmaan ibna Cafaan atama, waa dhamaystiray, asalaata, salaadii, bimina, Mina isagoo jooga ayuu salaadii dhamaystiray xajkiisi, min ajli alacraabi, acraabta daraadood. Tanna waa cilad kale oo maarata lagu cilaynhayo sababtii uu maaragtay uu Cusmaan uu u dhamaystiray salaadii yani rubaaciyada ahayd oo afar uga Mina isagoo jooga uga dhigay. Waxay ahayd buu leeyahay min ajli alacraabi, dadkii reer baadiyaha ee imanhayey, liannahum ayagu kasuruu, way bateen, caama idin, sanadkaa isagaa way bateen. Fasallaa binnaasi, dadkii wuxuu tukiyey, arbacan, afar ayuu tukiyey, liyucallimahum, inuu baro, ana salaata, salaada, arbacun, afar inay tahay. Xadiidkan xasan weeye, laakiin hadda ciladu waa ciladii oo kaleeta un. Cusmaan waxaa u fududayd maaragtay haddii arrintaas cabsideeda ay ku jirto, wuxuu yeeli karay inuu maaragtay dadka ogeys inuu u khudbeeyo oo khudbooyinka la akrinhayo, maaragtay yowmu naxr la akrinhayo, yowmun thani cashar uu maaragtay la khudbeynhayo xujaajta ee nabigu uu maaragtay xiliyadii uu khudbeyn jiray, khudbooyinkaas isaga ah inuu dadka ugu sheego. Soo uma fududayn? Way u fududayn. Haddii aan dadku ay fara badnaayeen oo maaragtay aan intaa laga gaari karin, Abubakr radia allahu canhu markii uu sanadkii sagaalaad markii uu soo xajiyey, waa kii maaragtay ogeysiiska bixiyey ee maaragtay qof mushrig ah, isagoo nabiga maaragtay arrintaas oo maaragtay ka wada inuusan qof mushrigi uusan sanadka dambe soo xajin doonin, qof qaawana uusan soo xajin doonin. Ogeysiiskaas kaloo bixin jiray. Marka af in cod in lagu bixiyo iyo dhawaq lagu bixiyo ayaa ooga fududayd inuu ficil ku bixiyo, inuu ficil ku bixiyo. Waana midda ugu dhow hadda yani cilasha ciladaha maaragtay la dhihi karo yani Cusmaan wuu u sameeyey arrintan, maaragtay waa cilada ugu habboon oo acraabtan ah. Laakiin iyadana saasaa lagu bishinhayaayo, Waxaa ka fududayd inuu maaragtay dadka uu ugu sheego maaragtay ogeysiis iyo khudabta dadka u khudba akrinayo intaa inuu ugu sheego ayaa maaragtay u fududayd oo oga fududayd ficilkiisa. Baabu lqasri liahli makata, liahli maka, ahlu maka inay qasrinhayaan, maka dadka joogaayo, ilaan maka iyo mina waa maaragtay waa kilomitiraad. Mar hadday kilomitiraad yihiinna waa dhul isu dhawaaye. Isla mar ahaantaa nabigu sala allahu alayh wasalam markii uu tukanhayey maka uu ku tukanayey, Madiine uu ku tukanayey, uu ku tukanayaan leeyahay, Mina iyo Carafaad iyo uu ku tukanayey iyo Musdalife iyo waa qasrinayay. Ayana haddii ay la socdeen wax xugum gaar ah oo uu siiyey oo uu yihi maaragtay annagu waxaanu nahay musaafiriin, annagu maaragtay meel fog baan ka nimid, salaadanada waan gaabinaynaa, maaragtay idinku salaadiina dheeraystana, ma aysan jirin. Nabigu waa tukaday, dad kalena waa la tukanayeen. Haddii ay noqoto dadku inay maarata intuu nabigu gaabiyo dad kalena ay maaragtay ay salaada dhamaysan jireenna, arrintaa way soo bixi lahayd dabcan, inay soo bixi lahayd bay ugu dhowdahay. Si ay noqotaba yani baabku wuxuu u guntanayahay baabu lqasri liahli makata. Qala xadathana annufayliyu qala xadathana Zuhayru qala xadathana Abu Isxaaqin qala xadathanii Xaarisata ibna Wahbin Alkhuzaaciyi, wa kaanat umuhu waxay ahayd taxta Cumara, Cumar hoostiisa ay ahayd oo Cumar baa qabee, fawaladat lahu way u dhashay Cubaydillaahi bni Cumar bay u dhashay. Qaala wuxuu ihi sallaytu waxaan tukaday maca rasuuli lahi sala allahu alay slam bimina, Mina ayaan rasuulka ilahay macis ku tukaday. Wannaasu dadkuna aktara maa kaanuu intay ahaayeen kuwa ugu badan ayay ahaayeen, xajat lwadaac bay ahayd. Fasallaa binaa ragcatin, nabigu laba ragcadood buuna tukiyey, nabigu laba ragcadood ayuuna tukiyey fii xajati lwadaac, xajkii xajatulwadaac la odhan jiray laba ragcadood buuna tukiyey. Xadiiska waa mutafaq. Abu Daawud wuxuu leeyahay Xaarisata ninka la yihahda xadiidka warinaya ibn Khuzaac min Khuzaacata weye, waa qoyska reer Khuzaaca. Wa daaruhuna bimakata, Maka ayuu maarata yuu joogay, Maka ayuu joogay. Marka meesha culimadu laba qaybood bay yihiin. Qayb tiri reer Maka way dhamaystirhayaan salaadoodii, salaadoodii way dhamaystirhayaan ee ma gaabinhayaan, iyo qayb tiri ma gaabinhayaane way dheereenhayaan. Labada qaybood wa Imaamu Shaafici iyo maaragtay jamaca la socota waxay leeyihiin ma gaabinhayo, maaragtay imaamku haddii uu tukado labadiisii ragcadood ee salaadii safarka ahayd, dadka reer Makaado way dhamaystirhayaan salaadoodii. Imaam Maalik iyo qolo la socotana waxay leeyihiin ma ahe, wuu gaabinhaya. Marka saasay culimada isugu khilaafsan yihin, labadaa baaba ku jira. Marka waa inay raajix tahay inuu nabigu maaragtay markii uu tukado labadiisa ragcadood dadkuna ay la tukanhayeen oo wax ay ziyaadinhayeen ayna jirin waay. Baabun fii ramyi ljimaari, wuxuu u baab yahay ganashada la garanhayo buuraha jimaarta la garanhayo. Qaala xadathana Ibrahim ibna Mahdi qaala xadathana Caliy bn Mushar can Yaziid bna Abi Ziyaad qaala akhbarana Sulayman ibna Camr ibn Axwas can umihi qaalat waxay tihi ra'aytu waxaan arkay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam oo yarmi garanhaya aljamrata, jamradii garanhaya, min badni lwaadi, toga xaggiis ka garanhaya, xagga toga ka garanhaya, oo meesha biyo mareenkaa intuu istaagay xaggaas uu ka istaagay xaggaasaa ugu tuuranaya markaas. Wa huwa isaguna raakibun uu yahay mid fuushan, uu wax fuushan yahay ee uusan maarka taagnayn, yukabiru uu kibaaranhayo maca kulli xasaatin, dhagaxii uu tuuraba allahu akbar uu leeyahay. Wa rajulu nin oo min khalfi xagga gadaal ana yasturuhu uu asturahayo, waa ninkii dallada ku korhayay weeye, marada u dalaaliminhayo, wayna soo mareen. Fasa'altu waan weydiiyey bay tahay can irajul, so xadidka mayna soo marin inay isaga iyo Bilaal ay maaragtay midna har ku hogorwaday midna uu dalaad u samaynayay, waan soo maray. Wa rajulu nina oo min khalfina yasturu uu asturahayo. Fasa'altu waxaan weydiiyey can irajuli ninkii kan asturahaya, faqaaluu waxay yidhahdeen Alfadl bn Cabaas weeyaan. Wasdaxama annaasu, dadkiibaa iscidiidiyey. Faqaala nabiyu wuxuu uhi sala allahu alayhi wasalam yaa ayuha annaas dadow, laa yaqtul yuusan dilin bacdukum bacdan, qaarkiin qaarka kale yuusan dilin. Dhagaxa aad maarata ku tuuraysaan meesha intaad isu weydaarisaan dadka kaa soo horjeeda ha ku dhufanin. Wa idaa ramaytum haddaad ganaysaan aljamrata, dhagaxa haddaad tuuraysaan, jamrada haddaad ganaysaanna, farmuu waxaad ku ganataan bimili xasal khadfi, bimili xasal khadfi, khadaf yani finiinka quruurixiisa wax la-eg ku tuura. Xadfi oo xa la akriyo iyo khadfi oo kha la akriyo labadaba way jirtaan, labadaba maarata waa lagu akriyay. Marka Dhagaxa finiinka ah wax la eg un ku tuura oo qofka hadduu ku dhaco wax weyn aan yeelaynin. Qaala xadathana Abu Thawr Ibrahim ibna Khaalidin wawahb ibna Bayaan qaala waxay yidhahdeen xadathana Cubaydatu can Yaziid ibna Abi Ziyaad can Sulaymaan ibna Camrin ibn Alaxwas can umihi qaalat waxay tihi ra'aytu waxaan arkay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam cinda jamrat alcaqaba, jamrat alcaqaba agteeda isaga oo jooga, raakiban xaal uu yahay mid wax fuushan. Wa ra'aytu waan arkayoo bayna asaabicihi farihiisa dhexdoodana xajaran baan ku arkay dhagax. Faramaa waa tuurayo warama naas dadkiina way tuurteen. Macnaha cantoobadii dhagaxii yani uu ku watay gacanta ee wax ku tuurahayay ayaa farihiisa ku jiray, gacantiisa ku jiray. Cinda jamrat alcaqabati baan ku arkay raakiban isagoo wax fuushano. Wa ra'aytu bayna asaabicihi farihiisa dhexdooda waxaan ku arkay xajaran, macnaha axjaaran waa. Faramaa waa tuuray nabigu, jamradii buu tuuray, warama naas dadkiina way tuurteen. Qaala xadathana Maxamed ibn Alcalaa qaala akhbarana ibn Idriis qaala xadathana Yaziid ibn Abi Ziyaad biisnaadihi fii mili hada alxadiidi, xadiidkan oo kaleeto. Zaada wuxuu ziyaadiyey walam yaqum cindahaa, buurtaa uu gantay agteeda ma uusan istaagin. Sidaa ayuu maaragta ayay tiri. Marka buuraha labana waa la ag istaagahaya, waa lagu agducaysanaya, midna laguma agducaysanayo. Qaala xadathana Alqacnabiyu qaala xadathana Cabdullahi yani ibna Cumar can Naaficin can ibni Cumara anahu kaana wuxuu ahaa ya'tii kii taga Cabdullahi bni Cumar aljimaara buu tegi jiray buuraha la garanhayo fi layaami ayaamaha ahalaaثati ee saddexda ah bacda yowma anaxri, maalinta yowma naxriga ah saddexda maalmood ee ka dambaysa ayuu tegi jiray. Maashiyan xaal uu yahay mid lugaynhaya, maashiyan mid socda, daahiban markuu uu sii socdo iyo raajican markuu soo noqdoba lug buu kuna tegi jiray kagana soo noqon jiray Cabdullahi bni Cumar. Wayukhbiru wuxuuna u warrami jiray ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana inuu yafcalu kii fala dalika arrinkaas. Nabigu arrinta iyadaa ayuu samayn jiray, saasuu Cabdullahi yidhi. Oo Cabdullaahi markii uu sii socdo ee jamraadka uu kusii socdo, waa saddexda maalmood ee ayaam tashriiqa, markuu kusii socdo waa sii lugeyn jiray, markuu kasoo socdona waa kasoo lugeyn jiray. Arrinta iyadaa ana miyuu utiiriyey inuu nabigu arrinta iyadaa samayn jiray sala allahu alayh wasalam, usan waxba fuuli jirin maalmaha saddexda ah. Ama maalintii kale ee yoomu naxrigii isagoo wax fuushan in wax tuuray waynu aragnaa maarta. Qaala xadathana Axmed ibn Xambal qaala xadathana Yaxya bna Saciid can ibni Jurayjin qaala akhbaranii Abu Zubayr anahu samica Jaabir bna Cabdillaahi ayuu maqlay oo yaquulu le ra'aytu waxaan arkay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yarmi garanhaya calaa raaxilatihi hashiisa korkeeda yooma naxri, maalintii yooma naxr isagoo hashiisa korkeeda saaran oo dhagaxina tuuranaya. Yaquulu uu leeyahay markaa nabigu lita'khuduu manaasikakum, waxaan maaragtay aan yani hashan u fuulshanahay ood ii arag inaad i aragtaan, lita'khuduu inaad qaataan manaasikakum, acmaashiina inaad maaragtay qaadataan, lita'khuduu inaad qaadataan manaasikakum, yani aniga adiga qaataan wey. Laa adrii ma ogi lacallii inaan mudnahay laa arjicu inaan soo noqonin bacda xajatii haadihi, xajadaydan dambe inaan xajo dambe imaanin oo xajadanu tii igu dambaysay ay tahay ayaaba laga yaabaayona mar dambe soo xajinaya. Dadow xajadayda inaad qaadataan baan maarata ahaa, lita'khuduu manaasikakum waay fiirsataan saan wax u tuuranayo, meeshaan istaagahayo, meeshaan ku tukanhayo, meesha laga soo noqonhayo, meesha inta la baryahayo, sida haddii loo gowracahayo, yani acmaashii xajka o dhan aday qaadataan ayaan maarata arrintan u samaynaya wey. Waxaa suurtagal ah inaanan sanadkan gadaashiisa aanan soo xajinin baaba dhex karta. Ishaaraadkii uu nabigu bixinaya sala allahu alayhi wasalam ayay tanna ay ka mid tahay. Ila nabiga maalin maalmaha ka mida waa kii maaragtay asxaabtiisa isagoo la hadlahaya uu yihi addoon addoomaha ilaahay ka mid ah ayaa maaragtay rabbigiis door geliyey inuu maaragtay maxay ahayd, muxuu doorgeliyey inuu maaragtay waxa agtiisa yaalla uu u kaco iyo inuu addunyada ku baaqaado miye ya ha. Markaasuu addoonkii wuxuu doortay bui waxa ilahay agtiisa yaalla. Abubakar waa ooyey radia allahu canhu. Asxaabta kalena maxay sameeyeen? De iska caadi bay ahaayeen. Waxay una arrintii ayagu ay dhagtooda ay u maqashay addoon addoomaha ilaahay ka mid oo ilaahay intuu dooransiiyey waxa agtiisa yaalla iyo waxa adduunyada yaalla, doortay waxa ilahay agtiisa yaalla. Ee umayna fahmin arrintaasu inay tahay qofka uu nabigu ka warramayo inuu isaga yahay inuu ka warramay. Abubakarna waa gartayo maaragtay waa ooyey. Markaasay waxay dhaheen odayga muxuu la ooyahaya? Marka hadda arrinta lafteeda lacalli laa arjicu laa axuju bacda xajati haadihi, taasoo kale ayay u eg tahay.
Oo nabigu sala allahu alayh wasallam iyo hadyadan uu gowracahayay ee saddex iyo maarata 63da halaad ah ee maarata cumrigiisii. Marka ishaaraad baa jiray nabiga ajashiisa ina soo dhawaaday oy ka mid ahayd idaa jaa nasrullahi walfatxu. Ha yani idaa yani haddaad aragto dadka oo fawj usoo gelahaya islaamka, fawj fawj usoo gelahaya, waa kuwa Cabdullah ku fasiray wadalika calaamatu ajalik. Marka nabigu sal allahu alay wasalam. Qala xadathana Axmed bn Xambal qala xadathana Yaxya bn Saciid can ibni Jurayjin qaala akhbaranii Abu Zubayr qaala wuxu uhi: samictu, waxaan maqlay Jaabir bni Cabdillaahi oo yaquulu li: ra'aytu, waxaan arkay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yarmii, garanhaya, calaa raaxilati, hashta korkeeda, yowma anaxri duxan, xilli barqin ah. Fa amaa bacda dalika, intaa wixii ka dambeeyey, yowma naxriga wixii ka dambeeyey, fabacda zawaali shamsi, qoraxdu markii ay zuusho gadaasheed ayuu maaratay ayuu tuuranhayay. Maalintii yowmunaxri xilligee buu tuurtay nabigu? Wuxuu tuurtay barqinkii. Amaa maalmihii kale ee saddexda maalmood ee ka dambeysay xilligee buu tuurtay? Bacda zawaali shamsi, qoraxdu markii ay zuushay kadib ayuu oo maaratay duhurka xaggiisa ay u wareegatay, markaas ayuu tuuranhayay saddexda maalmood ee dambe. Marka waxaa la rabaa inaad xajka idinkoo si fiican u garanaysaan aad xajidaan haddii Ilaha yidhahdo. Qala xadathana Cabdullahi bn Maxamed Azuhriyu qala xadathana Sufyaan can Miscar can Wabarata qaala wuxuu uhi: sa'altu, waxaan weydiiyey Ibna Cumar, mataa armi aljimaara, goormaan garanhayaa ee jimaarta, goormaan garanhayaa? Qaala wuxuu yihi: idaa ramaa imaamuka, imaamkaaga iyo madaxdaadu markii ay tuurtaan, farmi, adigana markaa gano. Imaamka hadda loo jeedayo imaamka salaada ma aha, waxa weeye imaamka dawladda weeye iyo madax yani ama qofka markaa amiirulxajka ah, qofka amiirulxajka ah ama madaxdii dawladda ah hadduu yahay, madaxweynihii haddii uu yahay, ama uu yahay imaamulxajka uu yahay, yani kaasaa laga wadaa. Idaa ramaa, hadduu tuurto, imaamuka, farmi, gano. Faacadtu calayhi almasalata, su-aashii baan ku celiyey mar labaad, qaabkii baan ugu celiyey. Faqaala wuxuu yihi: kunaa, waxaanu ahay, nataxayanu, kuwii waktiyaysta, zawaala shamsi, qoraxda wareegeeda baan yaa waktiyaysan jiray. Nataxayanu, waan waktiyaysan jiray, zawaala shamsi bimacnaa nantadir, waan sugi jiray. Nataxayanu ay nantadir, waan sugan jiray, zawaala shamsi, qoraxda wareegeedaan sugan jiray, oo intayna qoraxdu weli wareegin ma aana waxba tuuran jirnay. Qoraxdu markay wareegto kadib ee duhur gaadho unbaanu tuuran jiray. Faidaa zaalat ishamsu, qoraxdu hadday wareegto, ramaynaa, markaasaan tuuran jiray. Qaala xadathana Cali bna Baxrin wa Cabdullahi bna Saciidin almacnaa qaala xadathana Abu Khalid Alaxmar can Moxamed bna Isxaaq can Cabdillaahi bn Alqasim soma qumani can Cabdiraxmaan bni Qasim can abiihi can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: afaada rasuulullahi baa soo noqday sala allahu calayh wasalam min aakhiri yowmihi, maalintiisa aakhirkeedii buu soo noqday, xiina waktigii sallaa uu tukaday aduhra, duhurka uu tukaday. Afaada waa tegey wey tan, afaada waa tegey rasuulullahi sala allahu alayh wasalam min aakhiri yowmihi buu tegey, maalinta aakhirkeedii, xiina sallaa aduhra, duhurka markii uu tukaday oo Mina uu ku tukaday. Uma rajaca, waa soo noqday, ilaa Mina, Mina ayuu ku soo noqday. Famakatha, waa nagaaday, bihaa, Mina ayuu ku nagaaday, layaali ayaami tashriiqi, ayaamihii tashriiqa saddexda ahaydna maka Mina ayuu ku nagaaday. Yarmi, isaga oo tuuranhaya, aljamrata, jamrada tuuranhaya, idaa zaalat ishamsu, qoraxdu markay wareegtay duhur gaadho. Kula jamratin, jamradii la arkaba, bisabci xasayaatin ayuu ku tuurahayay, yukabiru, uu kibaaranhayo oo maca kulli xasaatin, dhagaxii uu tuuraba Allahu akbar buu raacinhayay. Wayaqifu, waa istaagahayay, cinda aluulaa, midda hore, iyo wathaaniyati, ta labaad, midda hore ee tuuryada ku horeysa iyo ta labaad waa yani waa agtooda waa istaagahaya. Fayudiilu, wuxuu dheeranhayay, alqiyaama, qiyaamka ayuu dheeraynhayey. Wayatadaracu, waa isbihinbihinhayey, isbihinbihinhayey. Bihinbihin ma taqaanaa? Ilmaha inta badan markii uu maaragtay uu rabo inuu waalidka wax ka qaato oo waalidkiisna uusan waxa inuusan u diidin uu rabo, wuxuu rabaa waxan inuu waalidkiis weydiisto, waalidkiisna mar raba uusan u diidin waxa isaga ah. Is-oohinta iyo isjilcinta iyo maaragtay ereyga macaanayntiisa iyo ereygaas wey isbihinbihin baa la dhahaa. Yani waalidka waxa uu ka doonaya waalidku inuu ilaa wa ilaa siiyo iyo cunugu. Marka tadarucna waa saas oo kale, yani Ilaahay buu baryahayay nabigu sala allahu alayh wasalam inuu maaragtay Ilaahay waxa uu ka baryahayo uu siiya, saas waay. Si ahaanba adigoo indhaha taagahayo oo ka maarata ya tajamulahayo ma aha. Markaad Ilahay wax weydiisanayso waa inay khuduuc iyo tadaruc Iyo ay kaa muuqato maaragtay baahi ay kaa muuqato, ama inaad maarata gacmaha saa iska taagto adoo haafil ah oo waxaad Ilaahay weydiisanaysaba aan garanayna gacmaha iska taagato lama rabo. Ducada waxaa rabaa qofku inuu dhab ka dhigo waxa uu doonayo Ilaahay inuu ka helo, inuu maarata marka ruux madax taagayo de muxuu heli? Waa inaad is oohiso ood maarata dhulka isdhigto waay. Wayatadaracu waa isbihbihinaya weye, wayarmi waa garanaya athaalithata ta saddexaad, walaa yaqifu cindaha. Taa saddexaad markii uu tuurto agteeda ma istaagayna, waa ka dhaqaaqaya wey. Marka muxuu tee kuwee buu ducaysan jiray, ku ducaysan jiray? Ta koobaad iyo ta labaad. Ama midda saddexaad ma uusan agteeda istaagi jirin oo kuma ducaysan jirin, waa ka dhaqaajin jiray. Marka lafdigaa ah xadiidku waa saxiix buu yihi sheekhu, ilaa qawlahu xiina sallaa aduhra, xiina sallaa aduhra uma rajaca ilaa Mina, yani halkaas min aakhiri yowmihi buu tegey xiina sallaa aduhra, intaas taas ayaa maaragtay saxiix maaha iyado oo saxiix kuma jirto, waa munkar buu leeyahay. Maxaa jira? Waxay khilaaftay axaadiista saxiixada ah oo sheegaysa nabigu sala allahu alayhi wasalam inuu duhurka ku tukaday Maka ku tukaday, oo uu xilli hore maarata oo niska hore ah maaragtay uu tegey ee uusan aakhir alyowm uusan tegin. Inkastoo nabiga camalka uu qabtay uu camal weyn ahaa, 60 halaad gawracooda iyo 100 halaad hilibkii laga soo goyey intuu uga bislaanayay ee uu maraq ka cunhayey, intii uu khudbo akrinhayey, intii la xiiranhayey, yani camal fara badan buu nabigu maarata maalintaas ayuu qabtay. Isla mar ahaantaas aakhiru yowm ma tegine, awal yowm buu tegey. Markaa duhurka wuxuu ku tukaday markaas Maka ayuu ku tukaday markaas, sida inoo iman doonta. Saas maarata. Walaa yaqifu cindaha, isma taagan weeyaan. Qaala xadathana Xafs bn Cumar wa Muslim bn Ibrahim almacna qaala xadathana Shucba can Alxakam can Ibrahim can Cabdiraxman ibni Yaziid can Ibni Mascuudin qaala wuxuu yihi lama intahaa, markuu kusoo dhammaaday ila aljamrati nabigu alkubra, ila aljamrati alkubra markuu kusoo dhammaaday ayuu jacala wuxuu yeelay albeyta, beytkii wuxuu yeelay kacbadii can yasaarihi dhanka bidix buu iska mariyey. Markuu tuuranayey, markuu dhagaxa tuurayay, kacbadu waxay ka xigtay xagga bidix bay ka xigtay. Wa mina, minana can yamiinihi bay ka xigtay, minana xagga midig bay ka xigtay. Waramaa waa tuurtay aljamrata, buurtina waa tuurtay bisabci xasiyaatin. Wa qaala wuxuuna yidhi haakadaa ramaa, saas ayuu u tuurtay aladii unzilat calayhi suuratu lbaqarati, suuratu lbaqara qofkii lagu soo dejiyey oo rasuulka Ilaahay weeye, ay saas buu u tuurtay buu i. Bimacnaa markuu tuuranhayey inuu halkaan istaagay uu istaagay, inuu maaragtay dhanka bidix uu iska mariyey Mina, beytka uu dhanka bidix iska mariyey, Minana xagga midig ka ahayd, webigana togan u dhex taagnaa halkaasay ahayd. Marka saas buu u tuurta, meesha aan istaagay ayuu nabiga Ilahay istaagay buu. Qaala xadathana Cabdullahi bna Maslama Alqacnabi can Malikin xa waxadathana ibna Sarx qaala akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Maliku can Cabdillaahi bni Abi Bakrin ibna Maxamed ibna Camr ibna Xazmin can abiihi can Abilbadaax ibn Caasim can Abilbadaax ibn Alcaasim can abiihi ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam rakhasa waa u ruqseeyey lirucaa'i libili, geela kuwii raacahayey, fi lbaytuutati baryadii ayuu u ruqseeyey, ay macnaha xoolahooda dhexdooda ay baryaan, ila xoolihii way dhumhayaan, xooluhu meel safar dheer bay ka yimaadeen, haddaan xoolihii la ilaalinin xooluhu waa tegahayaan. Marka inay xoolahooda raacaan, xoolahooda dhex joogaan, xoolahooda ilaashadaan, aynan markaa aynan mino baryin. Xoolahana maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay meel ay daaq ku cunaan ka noolaadaan in la geeyo, ama meel gasiirad ahoo maarata inay waxba ku cunayn in lagu celceliyo lagu dadabro lama rabo. Xooluhu waa inay soo noolaadaan, ay maarata dhaqaalo soo helaan, soo dhargaan oo cawskii iyo ka soo dhargaan cawskii iyo daaqii, kadibna biyaha cabaan, kadibna safar dheer bay geli doonaan, ay maarata ay noolaadaan baa la rabaa. Marka xoolihii dhaqaalayn bay u baahan yihiin. Lirucaa'il ibili wuxuu maaragtay uu u ruqseeyey fi lbaytuutati, yani baytuutadii buu u baryeeyey, yani aynan mina baryin, ay xoolahooda dhex baryaan. Yarmuuna ay gataan yooma naxri, maalinta yoomu naxriga ah inay gantaan koobaad, maalinta waa lala garanhayaa. Uma yarmuu ay gataan algada berri oo 11-ka ah, iyo wa min bacdi algadi, maalinta bacdalgadiga ah ee baridaa kasii dambaysa, biyowmayni, labadaa maalmood inay isla gantaan. Ama maalinta 11 bay garanhayaanoo tii 12aad way soo horumarsanhayaan, ama ta 11aad way maqnaanhayaan oo ta 12aad bay isla garanhayaan. Ayaga sida safartooda ay maaragtay ay u tartiibsanhayaan garashada qaabka, hadday maalinta 11aad wada tuuran oy tii labaadna ku darsan, iyo inay maalinta 11aad iska maqnanayaan, maalintaa 12aad Ay tii 11aad iyo tii 12aad tuuranhayaan, ayagay maarata qaabkaasi u yaallaan, laakiin 2 maalmood inay israacsadaan ayuu nabigu uu sheegay. Wa min bacdi algadi biyawmayni wayarmuuna way garanhayaan yowma anafri, maalinta u dambaysa yowma nafriga ana ee la guurahayana maalintaana ay gantaan. Marka 2 maalmood ee dhexda ku jirtay ayay maaragtay ay isu rarahayaan, maalinta saddexaadna way imanayaan, way guurahayaan, yowm naxrigiina way ganteen. Dadkaas rucaadda ana saas ayuu nabigu ugu ogolaaday inaynan mina baryin. Dadka muhiimada ku haya oo dhan baa lamid ah. Qala xadathana Musadad qala xadathana Sufyaan can Cabdillaahi wa Maxamed ibnay Abi Bakrin can abihima can Abilbadax can Cadiyin can abiihi ana nabiya sala allahu alayh wasalam rakhasa waa u ogolaaday lirucaa'i, dadkii rucaada ahay xoolo jirka ahaa, an yarmuu inay gantaan yowman maalin inay gantaan, wayadacuu ay ka tagaan yowman maalin ay ka tagaan, maalin inay ka tagaan, maalintana ay wada gantaan, labadii maalmood ay hal maalin wada gantaan ayuu maarata u ogolaaday. Qaala xadathana Cabdiraxmaan ibn Almubaarak qaala xadathana Khaalid ibn Alxaaris qaala xadathana Shucbata can Qataadata qaala wuxuu uhi: samictu waxaan maqlay Abaa Majlis yaquulu isagoo le: sa'altu waxaan weydiiyey Ibna Cabaasin can shayin min amri ljimaari, waxaan weydiiyey arrin ku saabsan ganashada buuraha la garanhayo. Faqaala wuxuu uhi: maa adrii, ma ogi, aramaahumaa rasuul lahi sala allahu alayh wasalam bisittin aw bisabcin, nabigu inuu lix gantay iyo inuu toddoba gantay ma kala garanhaya, waa ka shakeeyey Ibnu Cabaas. Laakiin maxaan ka shakiyin?